Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Anigu waxaan ahay Shiine. Qodobada aan idiin soo gudbin doono xogta Shiinana waxaa ka mid noqon doona Kenya, sababaha ay dib ugu dhigtay go'aankeedii ay ku dhawaaqday in qaxoontiga dalkeeda ee Soomaaliya ay kusoo afjarayso iyo cadaadiska saaran dalka Kenya. Xog dhaba ayaad dhegeysan doontaan. Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha doorashada iyo ismarwaaga siyaasadda ee Soomaaliya. Dalka Qatar ayaa qaadanaysa tallaabadii ugu horreysay nooceeda ee muranka siyaasadeed ee arrimaha Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah dilalka ugu halista badnaa Maraykanka ee uu ka fuliyo dibadda, iyo warbixinno kale ayaanu xogaheena kusoo gudbin doonaa. Aan ku bilownaa barnaamijkeennane. Ugu horrayntii, qaar ka mid ah dadka Soomaalida ee ku nool waqooyi bari dalka Kenya, sidaan idinku soo gudbinay barnaamij aan idinka diyaarinay, ayaa waxay ka hadleen khilaafka arrimaha doorashada ee Soomaaliya, iyagoo xilligani taageero u muujiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamij dheer oo aan ka soo diyaarinay guud ahaan qaybo ka mid ah dalka Kenya ayaa waxay uga hadleen siday u arkaan arrimaha ismarwaaga siyaasadda, iyagoo sidoo kalena ay ku kala aragti duwanaayeen dadku. Hase ahaatee, mowqifkooda ayaa u badnaa inay soo dhoweeyeen tallaabada madaxweyne Farmaajo uu uga tanaasulay arrinta muddo kordhinta. Qaar ka mid ah hadallo kale oo dadku ay ka sheegeen arrinta muddo kordhinta ayaa waxaa ka mid ahaa:
Anigu aad baan ugu kalsoonahay in waddanku uu aado doorasho xor iyo xalaala uu aado. Go'aankii baarlamaanku jeediyey, soo jeediyeyna inaan laga noqon, kadibna doorasho xor iyo xalaala la aado, one vote one man la aado, baan aad ugu qanacsanahay ra'yi ahaan. Laakiin doorasho dadban sidii innagana dan inooguma jirto, mustaqbalkeenana dan inooguma jirto doorasho dadban. Madaxweynuhu tanaasul wuxuu yidhi, tanaasul baan sameeyey. Tanaasulka uu sameeyey dee waa nabadoon. Madaxweynuhu waa nabadoon, waana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Inuu tanaasul sameeyo kuma ceebaysna, laakiin in waddanka one vote one man uu aado inuu ka tanaasulo anigu ma jeclayn. Laakiin dee waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Inuu u tanaasulo ceeb maaha, taa anigu ku dhaliili maayo. Laakiin mar ra'yi ahaan anigu waxaan jeclaa in waddanku inuu one vote one man aado, cidna aan lagala gorgortamin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta xogta Shiine Media. Haddaan isku dayo su-aashaas aad i weydiiseen ee ah sidee u aragtaa doorashada in lagu galo qof iyo cod iyo in lagu galo doorasho dadban la galo, horta marka hore waxaan aad iyo aad u jeclaysanaya amaan u taageersanaa in doorasho qof iyo coda la galo. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin heshiis iyo is-afgarad iyo mataqaanaa dadku inay wax walba isla ogol yihiin. Marka innagoo taa ka duulayna baa waxaan soo dhowaynayaa in doorashada markii hore haddii lagu heshiiyo doorasho dadban oo sannadkii hore bishii sagaalaad heshiis la gaadhay 17-keedii, in heshiiskaas hore dib mataqaanaa loogu laabto.
Dhanka kalena, dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u dhigtay qorshaheedii ay doonayso inay ku xidho xeryaha qaxoontiga ee ku yaala dalka Kenya. Dowladda Kenya waxay sheegtay in si rasmi ah ay ugu gudbisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga dunida ee loo soo gaabeeyo UNHCR in ay xidhi doonto xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kakuma marka la gaadho 30-ka bisha Juun 2022-ka. Arrintani waxaa shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Fred Matiang'i, kadib markii uu shalay gelinkii dambe kulan magaalada Nairobi kula yeeshay madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa waxaa kaloo uu sheegay in mas-uuliyiin ka kala socda dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ee loo soo gaabiyo UNHCR ay isla garteen in hanaanka lagu xidhayo xeryahaasi loo maro si tartiib tartiiba ilaa iyo iyadoo la bilaabi doono 5-ta bisha May 2021-ka. Hanaankan ugu dambeeya waxaa ka mid ah inaan cidna qasab lagu rarin oo qaxoontiga ay si iskooda dalka ugu laabtaan ama la siiyo shati ay ku shaqaysan karaan ama ku degi karaan dalka Kenya oo ku habboon bulshada Bariga Afrika, siday sheegtay dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa bishii Maars waxay Qaramada Midoobay ay u gudbisay in muddo 2 toddobaad ah ay ku xidhi doonto guud ahaan xeryaha qaxoontiga ee ku yaala dalkeeda oo ah kuwa waqooyi bari ee Dhadhaab iyo kuwa Kakuma, oo ay ku jiraan tirada in lagu qiyaasay 400,000 oo qof. Kenya waxay qaxoontigaasi martigelinaysay muddo 30 sannadooda. Dowladdu waxay haatan sheegaysaa in aanay awood u lahayn in dadkaasi ay hayso, maadaama dhaqaale ahaan lagu jiro xilli adag.
Dhanka kale, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegay in go'aanka dowladda Kenya ay ku xidhayso 30-ka bisha Juun 2021-ka xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jirto danta bulshadeenna. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegtay in go'aankani uu saameyn ku yeelan doono dadka qaxoontiga ee ku nool Kenya xilli dunidu uu saameeyey safmarka cudurka corona. Waxaan aaminsanahay in shacabka iyo dowladda Kenya ay sii wadi doonaan soo dhoweynta ay deeqsinimada ay ku dheehan tahay ee ku aadan qaxoontiga, taa oo muddo 30 sano ah ay wadeen, inta aan wadno geedi socodka xalka loogu raadinayo qaxoontiga ku sugan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma, ayuu yidhi. Hay'adda qaxoontiga Qaramada Midoobey waxay hore u sheegtay in ay sii wadi doonto wadahadallada arrintani ay kala yeelanayso Kenya. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa dhankeeda waxay is hortaagtay go'aanka dowladda Kenya ay doonayso inay ku xidho xeryahaasi. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxa ay goor sii horeysay ay sheegtay inay ka fajicisay go'aanka ay ku dhawaaqday dalka Kenya dhowaan ee ay ku sheegtay inay ku xirayso xeryaha. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa maruu ka jawaabayay go'aankii hore ee kasoo baxay Kenya wuxuu sheegay in Kenya ay si khaldan arrimaha bini'aadanimada u siyaasadaynayso, iyadoo ka jawaabaysa arrimaha siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dal, siduu hadalka u dhigay. Geesta kalena, dowladda Raashiya ayaa waxay markii ugu horeysay ay ka hadashay ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyada oo ballan qaatay inay ka qayb qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee xal loogu raadinayo arrinta. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya ayaa lagu yidhi: "Waxaan la soconaa arrimaha ka dhacaya Soomaaliya ee sii xumaanaya qabashada doorasho dalka oo ahayd inay dhacdo bisha February," sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya. Iyada oo xubin joogta ah ka ah Golaha Amniga Qaramada Midoobey, Ruushka waxay qorsheynaysaa inay taageerto dadaalada caalamiga ee lagu caawinayo dhammaystirka in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay xal ka gaadhaan. Raashiya waa markii ugu horreysay oo ay ka hadlayso ismarwaaga doorashada Soomaaliya si toos ah tan iyo markii muddooyinkan dambe ay taagnaayeen ismarwaha siyaasadeed oo ka taagan arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay isku dayeysay inay ku dhowaato Raashiya kadib markii ay dowladaha reer galbeedka qaar ka mid ah ay si adag ay dowladda ula hadleen, waxaana 15-kii bishii Abriil Muqdisho ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Baleel Cusmaan iyo safiirka Raashiya ee Soomaaliya iyo Jabuuti Mikhail Ulyanov caasimadda Muqdisho 7-dii bishii Abriil. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah waxay qoreen inuu jiro heshiis hoose oo ay la gashay dowladda Soomaaliya, Shiinaha iyo Raashiya, kaas oo qayb ka ah in wadamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Amniga ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dowladood ayaa Madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday inay is-hortaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhana, islamarkaasna la hor keeno fadhiga Golaha Ammaanka. Waxaa jiray kala qaybsanaan lagu soo warramayay xilliyadii dambe kulamo isdaba jooga oo Golaha Amniga Qaramada Midoobey uu kaga areegsanayay arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la sheegay in ay tahay beddelka Shiinaha iyo Raashiya oo ballan qaadaya iskaashi iyo fursad wanaagsan oo ay siin doonto Soomaaliya labada dal. Yeelkeeda, tallaabada Raashiya iyo Shiinaha haddii ay is hortaagaan dadaalada Golaha Amniga Qaramada Midoobey ee cadaadiska dowladda, lama oga waxay isbedeli doonaa, iyadoo ay Midowga Yurub iyo dowladaha goboleedyada gobolku ay soo saareen cadaadiska dowladda ay doonayaan in dib loogu laabto heshiiska 17-ka bisha Sebtembar. Isla warbixinadeena aan si gaara diiradda uga saarayno arrimaha muranka doorashada maalmahani, dalka Qatar waxaa lagu warramaya inay doonayso inay usoo magacowdo Soomaaliya ergey gaar ah oo qayb ka noqda wadahadallada iyo dhexdhexaadinta u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo xogogaal ah oo ka agdhow Qatar ayaa waxay ku warramayaan in dowladda Qatar ay toddobaadkani doonayso inay soo magacowdo ergeyga gaarka ah ee dalka Qatar u matalaya dhexdhexaadinta ay doonayso inay isugu keento dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kalena dalka Qatar ayaa doonaysa in dadaal weyn ay u gasho inay beddesho inta badan eedeynta loo soo jeediyo oo ah dowladda in si gaar ah ay ula safan tahay, iyadoo waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya waqti xileedkeedu uu sii dhammaanayo. Dowladda Qatar ayaysan ahayn tallaabo ku cusub inay isbeddesho xilliga ugu dambeeya ee kala guurka. Waxaa la xasuustaa in dalka Qatar ay taageero xooggan siinaysay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan xilka uusan imaanin madaxweynaha hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo oo xilligaas uu Fahad Yaasiin uu ahaa mid ka mid ah saaxiibada gaarka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga dadaaladani ay ugu soo magacaabayso dalka Qatar ergeyga cusubi inay qayb ka tahay qorshaha ay doonayso dalka Qatar inay hesho galaangal siyaasadeed oo ay ku sii yeelato arrimaha Soomaaliya, si ay uga hortagto isu dhiganta awoodda ee ay kala hortagayso Imaaraadka Carabta oo kaalin galaangal iyo siyaasad ku leh gobollada bariga iyo waqooyiga ee Soomaaliya. Warbixinada kalena, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxay shaacisay in dad badan oo gaadhaya 79 qof laga helay cudurka COVID-19, kuwaas oo la xaqiijiyey in baaritaankii ugu dambeeyey lagu sameeyey. Cudurka COVID-19 ayaa mar kale si weyn waxaa la sheegaya inuu uga soo labakacleeyey deegaanada Somaliland, iyadoo laga dayrinayo xawliga faafitaanka cudurkaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayaa in saa'id uu cudurkaasi u faafayey. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa u sheegay warbaahinta in cudurka corona uu faaba'an ku hayo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, isagoo sheegay in dadka ku geeriyooday ay u badan yihiin waayeel. Waxaad moodaa inuu isu soo tarayo xiliyadan dambe gobol ahaan, gaar ahaan degmada Boorama ee caasimadda gobolka. Xaaladda waxaan hadda joognaa wakhtigii ugu cuslaa, iyada oo cidna wakhtigeeda dhaafayn, haddana dhimashadu way nagu badan tahay oo uu sababayo cudurka COVID-19, waana dadka waaweyn, ayuu sheegay Dr Mustafa Muumin Muuse. Sidoo kalena waxauu sheegay in dadka uu soo ritay uu yaraantii ee u geeriyoonayo Boorama uu aad u kacay maalmihii ugu dambeeyey, wuxuuna ugu baaqay bulshada in ay ka taxadaraan ayna qaadaan tallaabooyinka looga hortagayo cudurkani. Cudurka samarka ee corona ayaa waxa uu faraba'an ku hayaa guud ahaan Somaliland tan iyo markii uu kusoo laba kacleeyey, waxaana guud ahaan cudurka laga helay 4267 qof, halka dadka ku geeriyooda ay yihiin 269 qof. Dadka dhaliilaya xukuumadda Somaliland waxay ku eedeeyeen in aysan qaadin tallaabooyin lagama maarmaan ah oo xayiraad ay kusoo rogto garoomada diyaaradaha iyo dadka soo gelaya gudaha deegaanadaasi si looga hortago cudurkaasi. Qaybteenna intanaan kusoo gebagabeyn doonaa, qaybaha kale ayaan kusoo qaadan doonaa xogaha dheeriga ah. Nooli kulante.